أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhexashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexashide, aad iyo aad idiin salaamaa. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah share gareeya walaalayaal muuqaalada aan soo geliyo, sidoo kale like-ta ii saara, meel dheer u gaarsiina muuqaalka. Sidoo kaleento commentiyada walaalaha iisoo qoro, waa mahadsantihiin. Insha Allah walaalaha kalena iisoo qoro hadduu Ilaah yiraaho. Haddaan hore iigu saarin, muxuu ahaay, subscribe-ka, waqtiga ii saari laheedaa la gaaray hadda. Insha Allah ii saar. Waxaan kasoo hadlay muuqaalkan, muuqaalkii ka horreey maahan, kii kasii horreeyey, calaamaadka macnaha oo qofka haddii gurigiisa uu asiibo ama lagu soo weeraro sixirka oo kaleento ayaan dhahnay. Insha Allah calaamadahaasuu isku arki karaa. Waxaan raaciyey inaan kasoo hadli doono insha Allah cilaajkiisa. Wax walbana aan diintii u cugsan doono oo kulligeed diinta ay tahay dawo. Aayad aayad ka fadilan ma jirto, laakiin meel walbaba aayad markaas haddii lagu aqriyo waxaanoo dhanna marka culumaa marka aan kasoo, muxuu ahaa, guurinooya oo animaha wax jeebkayga aan kala imid. Kulli dhammaantood culimmada Islaamka ee bartay, ee muxuu ahay baaray, ee haddana ummadda ugu faa'iideeyey, ayagaasna aniga aan kasoo guurinooya oo mihii wax macnaha ani aan iskala imid, waa wax aniga muxuu ahay aan isku daweeyo oo oon isku difaaco. Qof kastoo walaal ehna markaas su-aashana qof walaal ah ka dhalatay oo su-aashaas isoo warsaday, macnaha xanuun haayo, commentiyada qof oo soo qoraya arkay dhahay macnaha waxaas waxba kama jiraane, dhakhtarka muxuu ahaay ha aadaana dadka. Dhakhtarkiina waa la aadaa, laakiin neerfa an muu yahay qof kale uu soo qoray. Neerfa hadduu yahay qofkaan, qofka aan ka hadlaayo ee su-aasha ila soo wadaagay, qof wuxuu ahaa dhaqaatiirta kasoo daalay oo macnaha la yiri wax aa qabtid ma laha. Insha Allah muuqaalka markii aan hadlaayo ifahma, si fiican u fahma, markaasaad ogaanaysiin. Oo maahan qofkaan qof intuu isoo warsaday keliya aan hore ka dhahayo aniga saan inaa ilaahana waajib waayo, waxa aan u diraayo diinti waa oo aan leeyahay isku daweey. Laakiin qofkaan qof oo neerfaha meel walba laga soo baari waaye oo muxuu ahay su-aashaas ila soo wadaagay, jawaabteedina aan halkaan ugu soo gudbiyey, kadibna aan dhahay cilaajkaas ayaan muxuu ahaa idinla wadaagi doonaa biidni Illaahi alkariim. Wax walbo idin ale ayay muxuu ahay ay ku dhacaan, oo wax walba Ilaah cilaaj kasto iyo dawo kasto biidnillaahi waa alle awoodiisa, alle idinkiisa ayay ku meel maraan. Oo kooga horo waxaan rabaa insha Allah inaan marka aan cilaajkii gudagalno haddii ilaa yiraaho. Qof walba waxaan ku dhiirigelinaa, horeyna aan ugu dhiirigelin jiray insha Allah, in uu barto Qur-aanka, in uu qofka walbo diinta uu barto. Diinta marka adi isku daweynaysid oo adi isa saaraysid iyo markii lagu saaraayo laba waaye macnaha oo kala duwan. Marka adi isa saaraysid waxa waaye Ilaahay adaa yacni dantii iyo wixii aad laheed, umuurihii aad laheed oo dhan Ilaahay asagoo ku og ayaa haddana aad gacanta u taaganaysaa, aad baryaysaa, ood baahidaadii muujinaysaa, ood yacni subxaan Allah garbahaadii iyo aad raaricinaysaa, aad addoonkii aad aheyd booskiisii aad isdhigaysaa. Marka insha Allah qof walba waxaan ku dhiirigelinaa, diintu way fududahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikr fahal min mudakir uu yiri Ilaahay. Macnaha yasarna alqur'aan, Qur-aanka Ilaahay wuu yasaray ee aaway fahal min mudakir, kii kuwaan soobi lahaa, kii qaadan lahaa, kii isku daweyn lahaa aaway? Marka insha Allah intaanan gudagelin macnaha cilaajka siduu u kala baxaayo, waxaan rabaa inaan horta ko aan ku bilaabo nuucyada uu u kala baxo. Asagaa kala baxo sixirka, nuucyada u kala baxaa ilaa saddex nuuc ayaa muxuu ahay culimmada ay noo sheegeen inuu u kala baxo. Nuuca koowaad oo kaleento macnaha qeyb biyo ahaan, qofkii markaas raadsaday inuu qofkaas u tago, yacni qofkii u tagay iyo qofkii soo sameeyey labadaba faqad kafara bima unzila calaa Muxamedin, yani wuu ku kufriyey waxyaabihii diintii Ilaahay uu soo dejiyey ee Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam. Oo macnaha dadkaas waa gaal cad, oo qofkii u taga qof muxuu ahaay ummad kala rabo inuu sixir ku dhibaateeyo, kii u tagay iyo kii waxaa soo sameeyey labadaba waa dad ku kufriyey Ilaahay diintiisa iyo kitaabkii Nabiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey ee Furqaanka ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Qaybta marka nooca koowaad oo kaleeto waa qayb biyo ah, yacni la rusheeyo oo markaas markii lagugu dhibaateynayo wax la rusheeyey ay yihiin oo kaleento. Noocaas oo kaleeto qofka markii uu haleelo kale Waxaa jira waxyaaba uu isku arkaayo oo korkiisa kasoo daahiraayo. Muxuu isku arki karaa? Marka insha Allah intaan cilaajka gelin si yani koobana u dulmari doonaa. Waxyaaba uu isku arki karo waxaa kamid ah lugu xanuunki. Lugu xanuunkii ugu horreeyay oo liila soo wadaago su-aashan dhan ay ka dhalatay waa calaamada koowaad uu qofka isku arki karo. Wuxuu isku arkaa qoorta iyo tunka oo xanuun ziyaade ah, culeys siyaade ah, caburin siyaade ah, yacni oo in looga fadhiyo oo cid ka xoog badan ay ku fadhiso kaleento wuu dareemaa. Mid saddexaad oo kale wuxuu dareemaa kor xanuun, korkii oo dhan inuu xanuunayo oo kale. Midda afaraad uu qofkan dareemaayo laabtii oo kaleento oo diiqad iyo cariiri uu ka dareemaayo oo laga saaran yahay, pressure xoogan ka saaran yahay yuu dareemaa. Sidoo kale dhabarka qaybtiisa hoose, qaybta shanaad, dhabarka qaybtiisa hoose oo xanuunto ayuu dareemaa. Subxaan Allah wanacuudu billah, Ilahi ayaan ka magangelaynaa. Midda lixaad oo kale wuxuu dareemaa caro aad u fara badan yuu yani la noolaana qofkan oo ma yeelanayo heshiis. Midda toddobaad, khilaafaad yani aad usoo wajaho haddii reer caaile ay yihiin. Markaas sida horeyba uga hadlay, ninkii naagtii, muxuu ahaay, labadii isla dhalatay, waalidkii iyo waalidkii, guri macnaha oo nolol qabooba looga noolyahay ma noqonayso, oo khilaafaad, dagaal, buuq joogto ah. Toddobadaas calaamood ayuu isku arki karaa qofka oo qofka markaas lagu asiibay nuuca la yidhaahdo, muxuu ahaay, biyaha lasoo iibo ee lagu rusheeyo markaas oo kaleento meelihii markaas lagugu talagalay in lagaa dhibaateeyo. Ilaahayaan ka magangelaynaa. Qof walba waxaan diintu muxuu ahay uga adkaan karaa. Waxaa kaleento muuqaalkan kaliya ma noqon doono cilaajka, insha Allah muuqaal kalaa cilaajka la socdo oo haddii aan waa isku dara idhaaho muuqaal aad u dheer uu noqonaa. Marka kan markaan ka hadlo cilaajka part two yeelan doonaa insha Allah. Haddiina laga soo dhadhex galo ee xasuusiya sida haddaba isoo qabatee, "Naciimo, wax kale maxaa nooga soo dhexgelisay? Macnaha cilaajkan kaa sugaynay." Nuuca labaad ee sixirka uu noqon karo haddana waxay tahay qayb lagu cunsiinayo ama lagu cabsiinayo. Subxaan Allah wanacuudu billah. Yani waxay noqonaysaa markaas wax yani gudahaada galo ama lagu cunsiiyey ama lagu cabsiiyey. Nuucaas ayada marka qofkii uu asiibo waxyaabaha uu isku arki karo ayadana waxaa ka mid ah: koow, calool xanuun, calooshii oo qofkii xanuunto, gaas fara badan, gaas aad u fara badan uu la noolaado, daac maanta dhan socotoo kale, meelay ka imaatay meelay u socotana yani aan la garanaynin. Calooshii marka qaarkeedna waxay noqon kartaa in ay muxuu ahaay xanuun joogta ay la imaato oo gaaska keliya ma noqonayo, xanuun joogta ah qeybteeda hooso weliba. Midda labaad oo macnaha qofkan ama la cunsiye ama la cabsiye uu dareemi karo, uu isku arki karo, waxaa kamid ah xiidmahoo kaleeto, yacni mindhiciradiioo shaqadooda sidii la rabay aan u qabanaynin oo kale. Tusaale ahaan saxra dheg oo kaleeto, inay calooshii fariisato ama bilcagsi ay noqoto shubun joogto ah oo qofkii macnaha calooshiisii maanta dhan uu shubmaayo, amaba calooshii inay fariisato oo yacni xidmihii shaqadooda sidii la rabay ay u qabanaynin oo saxaradii aysan saari karin. Subxaan Allah wanacuudu billah. Midda saddexaad oo kale, dherag, macnaha qofkii in uu dhargeynin oo kale, dherag la-aan, maanta dhan gaajo ziyaado ay hayso oo kale. Tan kale isku arki kara waxay tahay afkoo aad usoo uro oo ay ka mid tahay ilkihii nadiif waa, ciridkii nadiif waa, afkii oo dhan nadiif waaye, problemkaamaha dhakhtarka ilkahaada la xiriirtaa, si kastaa tahay nadiif, nadiif, nadiif ilkahaada, riixadana aad usoo ureysaa, oo maxaa yeele macidada hoose oo caloosha iyay ka socotaa oo halkaasa iltihaab gudaha uu ka dhalanaa. Ilaahayaan ka magangelaynaa. Ilkahaada nadiif, afkaada nadiif, yani wax dhibaato oo jira ma lahan, urka guduhu ka socdaa oo ka imaanaa. Subxaan Allah. Midda ku xigtoo kale waxay noqonaysaa inaad macnaha isku aragtid hoosas hoos, inaad aragtid oo kale wax inay miraq kugu dheheen oo kale, wax inay ku dhaafeen oo kale, wax inay ku waceen oo kale, inaad yacni xilliyada mugdigoo kale wax ku horumaraayo aad aragtid. Subxaan Allah, inaad cudbilaysatid, diinta aad u orodid aaday muhiim u tahay. Wax inay kugu hormiriqleynayin oo kaleento, magacna aad maqlaysid markaasoo kale in lagu yeerayo kaleento, lagu wacaayo aa maqashid, taasoo kaleentona waa isku arkaysaa. Midda kale aa isku arkaysid waxa waaye bowdada ama canjarooyinka oo kububyo ama kabaabyo sidaa u taqaanid xanuun wadata ay kaa qabato kaleento, oo kabaabyo dareenkii oo dhan marka qaarkeed uu ka tagayo, kabaabyo xoogan ay kaa qabanayso bowdooyinka ama canjarada sidaa u taqaanid, taasoo kalena waa isku arki kartaa. Dhabarka oo inuu kaa heraayo jirkaada kamid ahayn oo kaleento inaa isku aragtid, weliba qeybtiisa hooso. Waxaa isku arki kartaa mid sideedaad oo kaleento, macnaha daal aan dhammaad lahayn, yacni oo aad u daalaysid oo waxna aadan qabsan karin. Midda sagaalaad oo kale, diiqad iyo ciriiri inaad la nooshahay oo wax macnaha kaa maqan yihiin waqti walba aad dareemaysid. Waxaad dareemaysaa oo kaleento 10 oo kale soo galaysid Ooyin, inay ooyin mar walba aad rabtid inaa ooysid. Waxaa kaloo soo galaayo shaqa naceeb, macnaha haddii aad qof howlkar ahaayo shaqaysan jiray aa ahayd, inaad shaqadii aa nacdid, in aad rabtid inaad meelaha jijiiftid oo kaleento, waa markii lagu cunsiiyey ama lagu cabsiiyey. Kaslaan inaad noqotid, macnaha caajis joogto ah ood shaqo rabin inaad qabsatid, waxbarashadiina ay kaasoo oodantoo naceeb laguu saaro oo macnaha waxbarashadii aad nacdid. Calaamooyinkaasa marka aad isku arkaysaa haddii uu yahay noocii qaybtii cabsiinta ahayd ama lagu cunsiiyey. Qayb saddexaadaa jirta oo ah asixrul mursil can bucdin aa la dhahaa, oo laga wado macnaha meel dheer in laga soo diro oo kaleento. Noocaas oo kaleento waxa waaye qaybta maskaxda uu abbaaraa. Ilaahayaa ka magangelaynaa, oo macnaha rumuud ahaan in lagu kontaroolo oo wixii aa qaban lahayd ama go'aamadii aa gaari lahayd oo kale meel kaleento laga kontaroolayo oo maanta dhan rumuudka meel kale lagaaga haayo. Wanacuudu billaah, Ilaahay aan ka magangelaynaa. Cilaajkaa marka gelaynaa, maadaama aan ogaanay muxuu ahaay noocyadu u kala baxayay iyo siduu yani calaamadaha qofka uu si gaar ahaaneed iskugu arki karo. Cilaajkii qaybta ugu horeysa waxa waaye Qur-aanka, Qur-aanka, Qur-aanka. Alxamdulilah, Ilaahay Qur-aanu gacanta naga saaray, Ilaahay Qur-aanu na siiyey. Suuratu Baqara, Suuratu Baqara in aad haddii aad taqaanid nolol maalmeedkaada si daily ah toos ah ugu dartid inaad adi akhrisatid. Haddii aad garanaynin, in aad maanta nicmatu min Allah, Ilaahay nicmooyinkiisa aaday u fara badan yihiin, lamana koobi karo, wuuna siiyey. Marka insha Allah inaad daaratid, culimo fara badan oo ku aqrinaysaa jirto, guriga ku daar. Subax marka aad soo kacid, adkaaru sabaax meesha ku xigtaba hore ka geey Suuratu Baqara, guriga gab ha lagu siiyo. Waxaasoo idin way gubanayiin, way baxayiin, waa shifaaun. Subxaan Allah, Ilaahay asaa shaafiyo ummadiisa, Ilaahay asaa caafiyo ummadiisa. Subxaan Allah, si toos ah waxaa la rabaa kalsooni dhab ah ma ku qabtaa Ilaahigii ku abuurtay, koonkan ku keenay? Suuratu Baqara markaa saas u aqrisatid, waxaa la rabaa marka haddii adi aa aqrisanayninne, Ilaahay asaa shaafil waaxid eh, shaafil waxiid eh, in yani aad ku kalsoon tahood kalsooni dheeraad aad ku qabtid ood yaqiinsan tahay in Ilaahay uu waxaanoo dhan uu kaa daweynayo, in Ilaahay waxaanoo dhan ka hortag uu kaaga yahay, in Ilaahay magantiisa aad ku jirtid. Yaqiin dhab ah Ilaahay ma ku qabtaa? Haa, subxaan Allah, waxa waaye waa seef garaysan tahay. Kadib Qur-aanka Suuratu Baqara markaa akhrisatid, waxaad samaynaysaa, ama haddii aad aqoonin guriga aad ku daaratid. Waxaa kaleento ku xigo cusbada. Cusbada, subxaan Allah, xadiise fara badanaa kusoo arooray. Umuna Caaisha radi Allahu canha isticmaalkii macnaha ay isticmaalayso kaleento, milixda inay guriga ay kuu taalo, kadibna aad isticmaashid. Waxaa laleeyahay Suuratu Baqara maalin walbo aad ku daartay, soo maahan? Subax walbo aad guriga ku daartay, yacni leylan wanahaaran, ama subxii alseyaad ku daartay ama galabdhacaa ku daartay, ama labada marbo subxii, yani qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha, marka qorax intaysan soo bixin intay dhacaysa, labadaas marba waa ku daaratay. Okay, waana daily, maalin walbo. Markay aad dawo ahaan arrintan u isticmaalaysid oo kuuri ahaan cilaaj ay tahayna, 21 maalmood inuu bareeg soo dhexgala lama rabo. Waxaa la rabaa 21-kaas maalmood si toosa inaad arrintan oo dhan aa u samaysid. Suuratu Baqaraan kow dhahnay. Waxaa ku xigo cusbo. Cusbo in aad soo qaadatid oo haddii Ilaahay yidhaaho aad samaysid saddex, yacni 3 beri kadib, saddex maalinba hal maalin, saddexdii maalinba hal maalin. Macnaha Isniin oo kale haddii aad ku shubtid, Talaada, Arbacaa joogaysa, haddana Khamiisaa ku shubaysa camal. Tiirasha guriga aasaaskiisa oo dhan yaad ku shubaysaa, waa u dhaafaysaa. Haddana muxuu ahaay, maalinta kale markii aad kii hore ka xaaqdid, banaanka aad u saartid, haddana sidaasoo kale intaad aad cusbadii aad ugu shubaysaa. Waa cusbada aaday, subxaan Allah, dawo u tahay. Sidoo kale intaas waxaan dhahnay cusbadii iyo Suuratu Baqara. Waxaad samaynaysaa tiirashii guriga aasaaskiisa oo dhan aad cusbada ku shubtay, Suuratu Baqara waad ku daartay. Intaasoo idilna cilaaj ahaan markii arrinta ay tahay 21 maalmood oo xiriir ah ayaad wadaysaa. Waxaa kaleento meesha saddexaad soo galaya, haddii laa yaraa cilaajkan ku dhex jirnaa, in aad muxuu ahaay baquur aa isticmaashid. Baquur maxaa waaye? Waa muxuu ahaay luubaanta, uunsiga, waxyaabaha la shito. Si gaar ahaaneed Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam uu noo dardaarmaa jiro oo ah baquuraadka qaarkiis, alqasdulhindi oo kale. Qasdulhindigaas qofkii heli karo aaduu Rasuulka u dardaarmay, oo macnaha cudurro fara badan uu xataa dawo u yahay. Insha Allah qofkii heli kara kaas inuu raadsado. Waad weysaa la leeyahay kaas inaad heshid buquurulfaxm inaad heshid. Haddii aad weysid labadan aan xusaayo, insha Allah ay buquur inaad raadisid, kadibna aad guriga ku daaratid. Goormaa daaraysaa? Waa marka haddana ood ku shidaysaa guriga.
Salaada muxuu ahaay jimcaha, salaada jimcaha khudbada markii laga soo baxo kadib guriga ku daar. Waa jimco walbo, asiga maahan maalin walbo, waa jimco walba haddii ilaa yiraaho. Waa soo ogaanay Suuratu Baqara oo maalin walba ah, gelinka hore iyo gelinka dambo. Cusbadii oo saddexdii maalinba hal maalin aad aasaaska guriga oo dhan intaa ku shubtid, kadibna maalinta kale marka aad ka xaqaysta dana tii kalenta ay diyaar kuta hore uga soo shubaysid. Kadibna salaada jimcada kadib baquuraadkan aan soo sheegay guriga aad ku daaraysid. Waxaa jira marka cilaaj ziyaado eh oo la rabo in aad naftaada daily maalinle aad si toos ah ugu dhex noolaatid. Waa aayadahan aan sheegi doono haddii ilaa yiraaho. Toddoba waaye, toddobadaas midna aayad aayaday ku jirtaa. Suurata Faatixa oo kalena iyo mucawadateenkana waa suurooyin. Mucawadateenka Suuratu Naas iyo Suuratu Falaq waaye, oo macnaha midiiba saddex aa ka aqrisanaysid maalin walba, iyo Suuratu Faatixa iyo aayad kursiga. Intaas markii laga baxo, aayado kale aan ku siin doonaa oo la rabaa inaad ku qoratid oo kaleenta, macnaha buug yar oo kale, waqti walba boorsada aa wadatid, jeebkaada inay ay ka marnaanin. Laakiin mararka qaarkeed waxaa imaanaysaa inaad musqul u baahanaysid oo kaleenta. Taasoo kaleenta haddii ay noqonayso xoogaa ma anficaysa inaa musqushi aa la geshid, inaa xoogaa ka feejignaatid. Haddii safar aatood meel aadaysid oo qof kula socdo, macnaha qofkaas hadhow boorsa aa u dhiibanayso, dad ilmahaada ama zoojkaada aa wada socotiin oo kale, oo xilliga musqul aa gelaysid aa banaan ku reebaysid, okay waaye. Buuggaas yar inaad ku qoratid ee waqti walba aysan kaa helin ee ay kula socoto aaday muhiim u tahay. Aayadihian akrinaa marka intee ka raadinaa idii doontaa Naciimo? Fi Suurati Baqara aayadda 102, muxuu ahaay aayadda ugu horeyso meesay ku jirtaa. Waxay ka bilaabanaysaa muxuu ahaay watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Meeshaan uga dan leenahay marka aayadda dhan ma aha, waxaan uga dan leenahay wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Intaasaad qoranaysaa, intaasaad qoranaysaa. Qoritaanka keliyana kuma ekaanaysid, maalin walbo biyo ayaad ku aqrisan doontaa, waad ku tufan doontaa, waad cabi doontaa, gurigaadana waad ku rushaynaysaa oo waad ku fifirdhisanaysaa. Saasna waxuu ahaa waa ugu noolaanaysaa. Aayadda keliya maaha marka, waa afar aayadood: mucawadateenka, Aayatul Kursi iyo Suuratu Faatixa. Aayadihi marka aan dulmara insha Allah, waana kuu sheega meesha aad ka helaysid ood u raadsan kartid. Maxaan dhahay? Aayadda ugu horeyso fi Suurati Albaqara aayadda 102: watabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih. Intaa un dan leena, intaa waa marka wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Saddex mar kusoo celinaysaa aayadda ilaa aakhir alaaya. Aayadda aakhirkeeda waad dhamaysan kartaa haddii aad doontid intaas. Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illah wayatacalamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu liman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq walabi'sa maa sharow bihi anfusahum low kaanuu yaclamuun. Yiri Ilaahay aayadda macnaha kaamilkeeda saas waaye. Laakiin intaa uga baahannahay waxay tahay oo inaad qoratid oo aqrisatid, aad tufatid oo cabtid la rabo, aad isku rushaysid. Intaan waa wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Waad afuufanaysaa biyihii aad koobka kusoo shubatay, kadibna aad cabi doontid. Koo waaye. Aayadda labaad waxa waaye falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr ina Allaha sayubdiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Fi Suurati Yunis aayadda 81 ama 81 meesay ku jirtaa, ka raadsa kitaabka insha Allah, isku cilaaji. Waxa waaye fi Suurati Yunis aayadda 81 ama 81. Aan kusoo celiyay aayadda insha Allah. Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr ina Allaha sayubdiluh ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Aayaddaas waaye aayadda labaad. Aayadda saddexaad, laba aayad waa sheeg ma aho. Aayadda fi Suurati Baqara 102, inta aan uga baahannahayna waan kuu sheegay. Aayadda fi Suurati Yunis muxuu ahaay 81 ama 81, sidaa u taqaanid. Waa iyadan waa aqriyey, waan kuu sheegay insha Allah inaad muxuu ahaay qoratay. Aayadda saddexaad waxay ku jirtaa muxuu ahaay fi Suurati Daaha aayadda 69 waa ama 69. Waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa.
Aayadda intaasoo ayadana kusoo celinaysaa, saddex mar kusoo celinaysaa. Aayaddii hore saddex, aayadda labaad saddex mar, aayadda muxuu ahaay saddexaad hadda aan ka hadlay fi suurati Daha saddex mar ayadana. Marka aad akhrisanaysid ood bakeega ku afuufanaysid aan ka wadaa, tahliisha biyo aad ku tufanaysid. Aayadda afaraad waxay ku jirtaa fi suurati Furqaan 23 ama 23. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuura. Iyadana saddex maraa kusoo celinaysaa. Afartaas aayadood ee aan kuu sheegay oo mid walbana suuradda meeshay uga jirta iyo raqamka ay sidata aan kula wadaagay, waxaad raacinaysaa fi suurati Faatixa oo saddex mar ah, mucawadateenka oo macnaha saddex saddex mar ah, iyo aayati kursi oo saddex mar ah. Intaasaa isku cilaajinaysaa insha Allah. Waa qoranaysaa, waxaad ku qoranaysaa buug. Muxuu noqonaa, muxuu ahaay, wiqaaya ama ilaalin mar walba kula socoto. 114-ta, yani aayad aayad kasoo dhow ma jirta, laakiin wax walbaba wax ay kusoo degeen oo Ilaahay unoo tilmaamayo, na dhahay cilaajkiina waa kaasaa jirto, oo aan culimmadii maxaa ahaay barati ee na bartina aan macnaha aan uga ducoynayno on uga abaalnoqeyno. Saas markaa samaysid, intii aad buuga ku wadatid meesha aad tagtid, markaas waxay kaaga sahlaysaa haddii safar aad oo kale in aysan kaa kala go-in oo aad akhrisanaysid mar walbo. Haddii kor aad ka xifdisidna, fadaaka fal amr, sidii loo baahnaa oo la rabi waaye. Gurigaad markaad joogtidna, muxuu ahay, caadi ula noolaanaysaa oo subax walbo intaadan shaqo tagin, intaadan iskuul tagin, intaadan bulshada kale la falgelin, intaadan baraha bulshada iyo waxaasoo dhan aadan muxuu ahay falcelin ka bixinin. Dhibaatada dhacdo waxay tahay qofkii asoo sariirtiisii uu jiifo uu soo kacay oon xiriirkii Ilaahay ula lahaa iyo wixii oo dhan aan adkaynin, yuu barihii bulshada waxyaaba dhagaha u rooneen, indhaha u rooneen, wax u rooneen yuu la falgalaa. Marka dhibaatooyinkii ku hayay iyo waxaas hadhow dab isku sii shidma ay noqonayiin. Waxaan Ilaahay ka magan gal insha Allah, isku difaac. Haddii aad isku aragto calaamooyinkaasna daway kuu tahay, haddii aad calaamooyinkaas isku arkinna wiqaayo, macnaha ilaalinay kuu tahay iyo hor istaag, dawo waa markastoo. Ilaahay wuxuu yiri: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun." Yacni shifo iyo raxmo iyo caafiya waaye. Macnaha Ilaahayaa nagu manaystay, alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Aayadiyan dulmaraa fi suurati Baqara, aayadda 102: "Wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah." Saddex maraa kusoo celinaysaa. Waxaa imaanaysaa fi suurati Yunis, aayadda 81 ama 81: "Falamaa alqow qaala Muusa maa ji'tum bihi sixr ina Allaha sayubdiluh ina Allaha laa yuflixu camal ina Allaha laa yuslixu camala almufsidiin." Waa aayadda 31 fi suurat 81 fi suurati Yunis. Waxaad imaanaysaa aayadda fi suurati Taaha 69 ama 69: "Waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa." Hoosa usoo degaysaa, waxaa imaanaysaa fi suurati Furqaan, aayadda 23: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an mansuuraa." Mid kasta saddex ka akhriso, tufo, mucawadateenka ku tuf, aayad kursi ku tuf, suuratu Faatixa ku tuf, aqriso, ku tufo, biyahaas cab, ku rushayso guriga. Markaas kadib shaqadaadii, iskuulkaada iyo falgalka bulshada markaas samee insha Allah. Sidoo kale waxaan soo duubi doonaa muuqaalka ku xigo fi suurati Nuur oo horey aan u sheego kaleento inaan aayado kasoo qaadan doono iyo muxuu ahay cilaaj fara badan oo markaas haddii aan inta sii raaciyo dheeraanayo. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda, walaalaha channelka Dhaqaaq aad dhexashideed. Muuqaalkii soo dedeji aad dhehayseenna insha Allah waa kana sidaana usoo dedejiyey. Haddii laa yiraa qof walba adiis dawey, adi muxuu ahay lagaama xiga Alle agtiisa insha Allah. Adaa la rabaa inaad isdaweysid, Ilaahay baahidaadana si gaar ahaaneed aa ugu sheegatid. Intaas iyo nabadgelyo in badan is ahaada, iska warqaba, isu roonaada. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.